Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalahay, waa idin salaamay. Salaan kadib, 3 daqiiqo ka hor waxaan dhegeysanayay muxaadaro YouTube-ka ah oo ay soo jeedinayaan Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi iyo Sheekh Saciid Raage. Kole labada sheekh baan arkayay. Mu'tamarka hadda Kenya ka socda inuu yahay baan u maraynayaa. Hal ere waxa i soo jiitay uu yiri Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, Ilaah subxana wataala barakeeye. Wuxuu yidhi: "Jannada haddii la iga waayo, war hala isoo raadiyo." Waxay arrintaas caddayn u tahay shiikha iyo adduunka meeshay kala joogaan iyo sida aan maanta inagu adduunka ugu farabaxsanayno oo aanan janno iyo naar midna uga fekeraynba. Shiikhuna muxuu ka fekeraya oo leeyahay: "Haddii jannada la iga waayo, ha la isoo raadiyo." Qofka muslimka ah ee Ilaahay ku xiran waa arrinta laga doonayo ee la rabo mar walba inuu maskaxdiisa iyo caqligiisa ku hayo. Waa hadafkiisa inuu ka dhigto arrinta la doonayo mar walba oo hadafkiisa iyo goolkiisa ka dhigto. Ilahi rabbi subxana watacaala hayna sugo adduun iyo aakhiraba. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii aakhira u diyaar garooba, adduunkana aan isku ilaawin, adduunkana aan ku fitnoobin, aakhirana Ilahi rabbi subxana watacaala jannaati firdows alacala uu ku abaalmariyo oo hoygooda uga dhigo. Ilahay naxariistiisa baan Ilahi rabbi subxana watacaala uga baryana, insha Allah. Asalaamu calaykum.